Dee laba qof si caadiya isu laayaan, dee shirka shaqo kuma leh.
24-kii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada ku kulanto dhex mariyay warar sheegaya inuu qalalaasay iyo iska horimaad 2 bilood uu ka dhacay deegaanka Sayla ee gobolka Hawd, taasina ay sababtay hakad ku yimaada shir qorsho uu ahaa in 22-ka bishan uu ka furmo deegaankaasi, kaasi oo ay ku lahaayeen beelaha dega bariga Sayla iyo Hargeysa. Haddaba si aan wax uga ogaano waxaa ka jira wararkaasi, xaaladda deegaankaasi iyo halka uu marayo qabanqaabada shirkaasi, ayaanu waxaan la xidhiidhnay siyaasi Jaamac Xilaaco, xubin ka ahaa qabanqaabada shirkaasi, deegaan ahaana kasoo jeeda deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn wax ka weydiinay bal waxaa ka jira warar ka sheegaya inuu hakad ku yimid qabanqaabadii shirkaasi iyo in kale, waxaan uu ku jawaabay.
Shirka ka soc had dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo degmada Sayla Bari, ilaa iyo hadda qabanqaabadiisu si fiican bay uga socotaa degmada Sayla iyo Hargeysaba. Shirkaana waxaa la rajaynayaa dhowaan inuu si habsamiya u furmo. Shirkaas waxaa qabanaya beelaha Baha Ayuub la yidhaahdo oo aniga naftaydu aan ka soo jeedo. Shirkaasina wax caqabada iyo wax dhibaataah iyo wax mashkalada iyo wax khalada oo iyo wax xumaan oo ka yimi ma jira. Shirku sidiisii buu waqtigiisii buu bilaabmayaa, waqtigiisi loogu talagalayna wuu kusoo dhamaanaya.
Laakiin dee sida xoguhuna soo gaarayaan, waxaa jira shaaqo deegaanka la qorsheynayo shirko dhaca xalay ka dhacday oo rag isku laayeen, ma jirtaa taas?
Waa been, wax jiraana ma jiro, waa propaganda. Wax cid islaysay iyo cid wax yeeshay iyo cid dhib dhacday midna ma jirto. Deegaanka anaa ka soo jeeda, magaalada Sayla Bari anigaa deegaan rasmiya ku ah. Wax kas dhiboo ka jirtaa ma jiro. Shirkaasna ma doonayno in la siyaasadeeyo. Shirkaas waa shir dhaqan oo beelaha Baha Ayuub ay iyagu gaar isugu arkayaan. Marka shir siyaasad shaqo kula maaha, waa shir dhaqan.
Laakiin dee barsaab ku-xigeenka gobolka Hawd oo deegaanku hoos taga wuxuu sheegay in dhowr qof, laba qof iyo saddex qof oo xaafadda ay si raf dhaafeen, adna waxaad leedahay waxba may dhaceen. Si arrimahaas ku waafaqaya marka?
Dee meeshu waa deegaan, laakiin arrin shirka la khusaysa dadku deyna waa dad nool oo waddanka dad baa joogay oo dad wuu iska isqabsan karaan. Hadday laba qof si caadiya isu laayaan, dee shirka shaqo kuma leh. Hadday laba islaayaan iyo haddii cid kale isqabatay haddii wax kale jiraan, dee waa deegaan weyn meeshu oo ummad badan degantahay. Wax shaqo ku leh shirkan arrimihiisa wax shaqo ku leh maaha. Shirkan waa shir arrimo dhaqan ku saabsan oo dadka dhaqankooda ay kaga wada hadlayaan, laakiin wax kale oo siyaasada iyo wax kaloo dhibi midna ma jirto.
Maxaa aad isleedahay shirkaas waa lagaga hadli karaa ama uu soo kordhin karaa?
Wax fiican buu usoo kordhin karaa dadka deegaankii Somaliland. Waxan waa dhaqan, waa wax dhaqan oo dadku wada leeyahay. Dhaqankuna dee saldhig buu u yahayba dowladnimadeena. Marka wax fiican oo wanaagsan baanu deegaanka iyo dalka iyo dadkaba uga rajaynayna inay kasoo baxaan.
Intuu soconaya, xilli muu bilaabmaya, xilli muu dhammaanaya?
Aduu shirku waa 2 casho ama waa 3 casho, wax ka badan maaha. Shirarku 3 casho, 2 casho kama bataanba inta badan. Marka ilaa 3 casho inuu socda laga yaaba.
Hadalkan hadda ka soo yidhay siyaasi Jaamac Xilaac ayaa waxa uu imanaya kadib markii muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey la hadal hayay hakad iyo sidoo kale dib u dhac ku yimid shirkaasi. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiyaha caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.